Aniga oo ku hadlaya magaca gabdhaha ururka Sahal, halkan waxaanu isugu nimid baaqii aanu diri jirnay bishiiba laba jeer oo aanu u diri jirnay waxgaradka, odayaasha, dowladaha ku abtirsada magaca ururka Sahal. Waxaanu isugu nina caawa inaanu maaragtay aanu ka hadalno dhibaatada jirta aanu awalna ka hadli jirnay oo ahayd isbedeltoonka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan baaq u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba isimada ku abtirsada ururka Sahal inay ka hadlaan, muujiyaana shucuubtooda wixii uga aadanaa ama laga sugayey. Ayagaan jawaab ka sugaynay, hadday noqoto dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan loo baahan yahay odayaashii sidaanu u sugaynaba inaanu helo jawaab. Baa jawaabtayadii waxay noqotayba gobolladii dadkii aanu uga digaynoo lahayn maaragtay ha laga xoreeyo oo ha laga qaado culaabta dadka birmogeyada ah 24-ka saac lagu maadayo, gabdhaha la xirxirayo, odayaasha iyo waxgaradka jeelasha lagu gurahayo. Baa waxaaba na soo gaartayba saan u fadhinay gobolladii aanu ka hadlaynay kuwa aan ahayn maamulka Hargeysa, ninka madaxweynaha isugu sheegay oo dhex taagan. Taasuna waxay nala noqotay wax cajiibah oo aana qaadan weynay. Ilaa iyo haddana wax ka hadlay ma hayno. Wixii ka hadlayna si jilicsan bay uga hadleen oo aan cajabin dadka gobollada joogay, gudihii waddanka gudihiisa joogay ama dibadda joogay. Runtii qalbijab weyn bay nagu noqotay. Marka waxaan u sheegahayaa, u dirayaa baaq odayaashii u dhashay gobolladaas Sool, Sanaag iyo Cayn, waxa ay ka damceen Puntland, maamulka Puntland, dowladda Puntland waxay caan ku ahayd nabad iyo sinaan iyo cadaalad iyo sharaf ay Soomaalida inteeda kale maaragtay ay ku dayasho, ku dayashada mudan, adduunkuna ogyahay. Ma ahayn maaragtay inaan dhahayno ha la qaado dagaal, ha la qaado, ha la weeraro ummad iyo shacab. Marka shacab iyo ummad baan u doodaynaa. Waa inay Puntland ka hadashaa oo odayaashu ka hadlaan, odayaasha Puntland oo shacabka Puntland kacaan oo mudaharaadaan oo ay ummadda tusaan oo u muujiyaan dadka laga soo tillaabsanayo. Maxay tahay? Ma xero ari, xero xoolo ari xero ugu jiraabaa dadka laga soo tillaabsanayo, marna laga sii tillaabsanayo, marna laga soo tillaabsanayo? Aad baan uga xumahay. Taasuna waxay ahayd mid meelka dhac weyn, aad u weyn oo u fool xun, inaysan mar weligeedna ka dhicin gobollada Puntland, inaysan mar dambe ka dhicin baan rajaynaynaa insha Allah. Aad odayaasha kicisaan oo idinkuna aad hadashaan. Maahan in idinka gobolladiinni lahay aad haysateen oo aad maamulayseen see maamul kale madaxweynihiisu usoo tillaabsada. Teeda kale waxaan haddana waxaan oon baaq u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, horeyna aan u sheegay, maamulka Hargeysa oo wakhtigiisii dhammaaday oo haddii Ilaahay kuu roon yahay raba inuu dhibaatada Hargeysa ka jirta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku soo jeediyo, cid u dulqaadanaysaa ma jirto, waana la og yahay. Reer Hargeysa waxaanu idiin sheegaynaa, boos noogama kiin bannaana maanta, idinka culaab culus idin saaran tahay. Annagu nabad baanu haysanaa, kala dambayn baanu haysanaa, dhibaata nama haysato. Dadka yaga qaladka la fahansiiyeyna waanu garanaynaa sidaanu wax uga qaban lahayn, waanu ka qabsanaynaa. Dadka ha kala tafaraaruqnina, idinku dib isugu noqdo, ha ku soo jeedinina waxa idinku jeeda idinka dhexdiinna oo Burci iyo Hargeysa iyo Berbere ka taagan, ha la soo aadinina gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Odaygii idinku weynaa oo 90 jirka isagoo dhacdhacaya habeenbarkii inuu guuro dad guryihiis ku soo galo xaq maahan, mana u dulqaadanayno. Waana laga mutacalinsan yahay, waa laga yar yahay, waa laga maamul aqoonsan yahay, adduunku waa looga aqoon badan yahay. Laakiin ma rabno annagu oday 90 jira oo neef la gowracay geed kama waabta ah habeenbarkii dadka guuro ugu soo dhacaya sidii dhurwaa neef la kacaya. May la taliya, waxna u sheega, maaha inaad dabada ka soo dharbaxdaan Faysal Cali Waraabiya wax la midow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Anoo ku hadlahaya magaca gabdhaha Sahal, ururka Sahal, ahna maxaa la yidhahdaa xubin ka mid ah kacdoonka xoreynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Caawa halkan waxaan isugu nimid, dhowr jeero horena waa baaqyadaas waa dirnay. Waa magaaladan la yidhaahdo Hargeysa dadkeeda dhibaatada ay maalin walba Wadankii ku hayaan dhulka Puntland maalin walba xadgudubka ay kusoo sameynhayaan. Laascaana haysashada, ma aragtay, ayagu ma haystaane, nimanka calooshood ushaqaystayaasha ah oo ay halkaas, ma aragtay, ay ku hayaan. Dhibkaasoo dhan baan sheegaynaa. Waxaan baaq u diraynaa Somaliland ama Hargeysa inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan dhulka. Haddana dhulballaarsiga ay wadaanna oo adduunkao dhan looga jeedana, waxaan ugu baaqaynaa ummadda degta Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Haylaan, Baran intaba. Dhulka la haysto Ceergaabo waa dhulka la haystay ka mid tahay. Ceergaabo waa magaalo ay degaan dadku ku abtirsada Sahal. Ayagaa xoogga lahaa magaalada, ayagaa iska lahaa magaalada, ayadaa awoodeeda lahaa. Maantana inay, maaragtay, uu Isaaq uu ku amar ku taagleeyo, uu haddana u soo gudbo, uu Laasqoray hadda uu soo galo, waa wax aan loo dulqaadan karin. Shacabka waddankaas ku nool, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa dhulkaas, maxaa la yidhaahdaa, Haylaan iyo Laasqoray iyo Baran iyo Dhahar, waxaan leenahay Falastiinba dhagax bay ku dagaalantaa. War adinku ha habsanaanina oo ha aamusnaanina, ama oday ha idiin soo galo habeen ama wiilal ha soo diro. Waxaanba aan garan karnaa haddaad dhagax keliya ku ceersataan inayna magaaladiina soo galeen. Yacni waa wax yaab leh inaad nafta huri weydaan. Haddiidin nafta hurin oo nafta aad jeclaysataanna, Isaaq saasuu dhakada idinkaga saaraanhaya. Haddaad nafta hurtaanna, maalin Isaaq joogi mahayo magaalooyinkiina. Waxaan intaa ka xunnahay waxa weeye dhulkiinnii Ilaahay idinku beeray oo awoowo ka awoowo Ilaahay idin siiyey oo maanta dad idinkaga awood badan ayna jirin, inaad Isaaq u daba fadhiisataan waa wax aad looga xumaado. Annagana magac dhab noo ah, gabdhihiinana aynu guurgelaynin. Intaa waa idinla hadlaynaa, walaalayaalo, nimankaas dhagax keliya isaga saar. Maalin walba haddii 10 wiil ay gubaan, maxaa la yidhaahdaa, taayarada, maalin ma joogeen. Waxaad ka aamusan tahay waxaad ogoshahay lama taa la yidhi. Haddaad aamustaan oo aad, ma aragtay, adinka idinka kicin oo kacdoon idinka samaynin, dee diyaar baa u tihiin in, maxaa la yidhaahdaa, Isaaq idinkor fadhiyo ama uu, maxaa la yidhahdaa, maalin walba nin idinku soo hogaamiyo. Annagu waxaan idin leenahay meesha ka kaca. Adinka markaa kacdaan ayaa wax la idiin qaban karaa. Meel kasta oo Sahal joogo, adinka markaad dhaqaaqdaan, adinka markaad isku tashataan, adinka markaad dhulkiina inaad Isaaq ka xoraysataan aad diyaar u noqotaan, qof kasta baa wax idinla qaban kara. Laakiin inta adinkana gacmaha aad laabataan oo aad leedihiin dee Isaaq baa hub buu haystaa, hub fulay weeye. Qofka dhulkiisa ku dagaalami karaa, dhul uuna lahayn maalin ma joogi karo. Haddaa ay arkaan inaad adinka aad dagaalamaysaan oo aad diyaar u tihiin waddankiina inaad xoraysataan, maalin ma joogi lahayn Isaaq iyo nimanka ay wataan. Laakiin waxaa dhibaato mashaakilka keenay adinkiibaa u aamusan, saasayna idinku kor fadhinayaan ilaa ay, maxaa la yidhahdaa, meesha rabaan uu soo galo nimankooda, maxaa la yidhahdaa, qowleysatada ah laftigooda. Marka baaqaas waxaa iskale shicibka ku nool dhulkaas Sool, Sanaag, Cayn, Ceerigaabo, dhulka la yidhaahdo Maaqir Coast, dhulkaasoo dhan waa inay isaga baxaan maamulka Hargeysa ee ku abtirsada Isaaqa. Waa inay sida ugu dhaqsaha uga baxaan. Adinkana waa inaad sida ula dagaalami kartaan oo ula dagaalantaan oo nimankaas uga baxdaan, aad isaga saartaan. Dowladda Puntland, anigu waxaan ahay gabar Puntlandees ah una dhaltay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Maxaa la yidhahda, maamulka Puntland ka dhisanna ku leh baarlamaan, ku leh wasiiro, ku leh madaxweyne ku-xigeen. Intaas ayagana waxaan u sheegaynaa dhulkiina dayacan adinkaa u fadhiya masiirka xildhibaanna waxaa la yidhaahdo waa inuu xilka dhibaa qofka marba 5 sano iyo nagu kor dhammaanin. Maanta madaxweynuhu waa u diyaar dhulkiisa inuu wax ka qabto, laakiin dadka la rabo inay gacan siiyaan, dadka la rabo inay dadka raadiyaan, dadka la rabo arrimaha inay sulx ku doonaan waa adinka, waa raggiina xilka u haya Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku abtirsada u fadhiya. Waxaan idin leenahay.
Marba yaan dhowr iyo toban wasiir inta naloo iyo xildhibaan la saaro, yaan sheekadu saa ku dhammaan. Maanta waxaan diyaar u nahay in dhulkaas aad wax ka qabataan. Haddiid waxba ka qaban karin oo idan awooddeeda lahayn, hadda iska dhiiba. Anaaba imaanhaya laftigayga haddaan rabo. Anaa imaanhaya, anaa la xisaabtamahaya dowladda iyo maamulka jira. Haddii kale adinkaa rag u ah meesha, adinkaa ummaddaas, maxaa la yidhahdaa, magaceeda ku fadhiya meesha. Ilma adeerayaalow oo ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, gabdhihiinu gayaan male. Waa gumoodeen, waa gumoodeen, waa gumoodeen. Inaa waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inta awooddiinna iyo karaankiinna ah aad u kacdaan dadkiinna, oo dadkan maalin walba la kala jajabsanayo, marba meel lala aadahayo, aad raadisaan inaad isku soo duntaan. Jeesanay inaan maalin walba adinka halkaa idiin fadhiisanaynaa, adin kale wax idinka sheegaynaa, wax naga galay malaha. Intiina fadhida xilkaaya, wallaahi inaana wax kale aana u fadhin, adinkaa idin fadhinaa, maalin walbana waa idin ceebeynaynaa. Haddii kale soo maaha, wax qabta aan aragno waxqabadkiina. Annaga wixii awooddeenna ah dibadda diyaar baan aanu ka nahay haddii al yidhaahdo. Waxaan kaloo aan baaq u dirhayaa dhammaan dadka ku abtirsada Sahal meel kastay joogaan, kilinka, maxaa la yidhaahdaa, Jubbaland, maxaa la yidhaahdaa, gobollada dhexe ee, maxaa la yidhahdaa, Galgaduud, Caabudwaaq, maxaa la yidhaahdaa, Gaarisa ilaa iyo NFD. Dhulkan baylaha noqday waxaanu rabnaa intiina waxgaradka ah inaad talada meel isugu geysaan, raadisaan dhulkan sidii looga bixin lahaa Isaaq. Waan idinka codsanaynaa, waana naga codsi. Waxaana nahay gabdho qaadan waaye, intaasaan u adkaysanayno, mana qaadan karno wixii hadda ka dambeeya haddii ala yidhaahdo. Insha Allah dhego laab daloole in Ilaahay idinka dhigo, inaad wax maqashaan, inay idin anfacdo hadalkeennaas baan Ilaahay aan ka baryaynaa. Waan idinka horsugaynaa haddii ala yidhaahdo waxqabad wanaagsan. Puntland ha noolaato, Sahla ha noolaado, Somaliland Allaha naga kiciyo nabadayna.
Bilowday xoreynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo midnimada reerka sidii lagu heli lahaa iyo midnimo Soomaaliyeedba say u dhalan lahayd. Haddaan usoo noqdo shirkeennan caawa ah, in dhoweydba muxuu ahaa annagoo ka hadlayno deegaanadan sidii lagu soo celin lahaa, waxaan ka codsanaynaa oo dadka shacabka ah oo ku ah muxuu ahaa aanan naga ahayna codsina, codsigana uu wajaho dadka dowladaha ah oo iyo maamuladan jira oo muxuu ahaa ku abtirsada dadkan Sahal, iyagana arrimo codsi baan ka codsanaynaa. Waa wax waajib iyaga ku ah. Ta kale, dadka ku dhaqan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa weeyaan waa inay heeryada saaran, waa inay iyagu iska kiciyaan, waa inay hadlaan. Waa wax baqdin la yidhaahdo waa inaysan jirin. Baqdin wax la yidhaahdo ma jirto, ciday ka baqi karaanna ma jirto. Dumarku way dadaaleen, way ku baaba'een. Iyagu baan la dhihi lahaa dumarku waa inay bilaabaan, waa inay codkooda dhiibtaan, waa inay caruurtuna ka daba harin. Caruurta iyo haweenka iyo dhallinyarada waa inay kacaan. Awalba iyagaa muxuu ahaa inta hadda dhiman yur yur dhahaya. Maalin dhoweyd waxaan u malaynayaa 2 wiig ka hor urur ka shaqeeya maamul goboleedka Hargeysa in oo SOS in la dhahaan u malaynayaa, oo urur dhalinyaro ah, ururka in Laascaanood la rabay in laga hirgeliyo. Waa waxaan dhici karin. Waa iyadoo la aasay caruurtii iyo dhalinyaradii la aasaasay, dhalinyaradii baana kacay, mowqif adagna kasoo istaagay inuuna ka shaqaynaynin ururkaas meesha. Ururkaasna siday u diideen waa inay waxyaalaha kale u diidaan. War naftu marbay go'aysaa, war waxanday dhintaan waxbaa haraya, maadaama wax haraan ya guul baa lagu gaarayaa. Inta hartay Marka waa inaynu dadkan ini dul taagan la iska kiciyo, waa inaa muujisaan in maamulkan aan meesha laga doonaynin, maamulka inaan la rabin. Iyaguba way arkaan, caalamka naftigiisa wuu arkaa. Dowladdan Etoobiya ah naftigeeda inay ku haysa ma aha meesha. Dowladda Etoobiyaan la hadlayaa, qolada kilinkaan la hadlayaa. Waxaa weeyaan, war maamulkan meesha Hargeysa jooga Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagama doonayo, mana laga rabo, mana noqonayaan. Marka waxaa weeyaan, Soomaali muxuu ahaa shalayto waa kuwii dhibaata kala gaadhay, dulmi dowlad dhan bay lahaayeen, waa dhibaataa naloo geystay oo weliba faqash baa noo geysatay. War faqashtii shalayto aad lahayd dhibaata ii geysataa, see waxaad adigu shalay diidaysa aad maanta dadka u ogolaysiinaysaa? Waa waxaan dhici karin. Marka annagu waxaanu leenahay inta ay Sool iyo Sanaag maamulka Somaliland uu joogto iyo caburinta uu ku hayo uu ku jiro, annagu sidaasaan u hadlaynaa. Waxaan u sheegaynaa EU-dan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa IGAD, weliba Etoobiya arrimahan aad bay u qosaysaa, iyadaa maanta wakiil Soomaaliya arrimahan ka ah. Wax walba waanu ognahay, siyaasadda waanu la soconnaa, meeshay wax u socdaan baanu garanaynaa. Waddan waxaanu joognaa muxuu ahaa horumaroo dimuqraadiyad ka shaqaynayso. War reer reer haysan kara ma jirto. War ninkan muxuu ahaa horgolaha ah oo maanta isagana qorigii dadka ku cadaadinaya ma dhici doonto, maxkamad baa la isa soo taagayaa. Marka waa in laga kacaa meesha, waa inaa codkiina muujisaan. Maamulkan lagama rabo meesha waxba, dadkan masaakiinta ha caburinin. Dadkii way qaxeen, waa laga tegay wadanka, dhakhtaradii baana joogin, siyaasiyiintii baana joogin, shacab caruur baa joogta iyo dhalinyaro meeshan. Caruurtan iyo dhalinyaradana ma cad caburin kartid, way ku diidan yihiin, kuma ogolid. Meesha xabsiga keliyuu calankaaga ka taagan yahay, meelaha kale kama taagana. Waad og tahay dhibaato idinka naftigiina injir baa ina ku gashay. War intaydan ku baabi'inoo aydan meeshaa ku hagaasan, ilaa hagaas inima dhimanee, waa inaa isaga baxdaan, cid ina rabta ma jirto. Ta kale, Puntland xuduudadeedii waa inay dastuurka Puntland bay ku qoran tahay, waa inay adkayso. Hadda muxuu ahaa Laas Qoray oo kale wixii ka dhacaya waad arkaysay, madaxweynea meeshii yimid. War ku quus qaata idinkana, dadka reer Laas Qorayow, ku quus qaata Laascaanood meesha ay marayso. Wallahi taasaa inii dambaynayso. Waa in midnimo ay ka dhacdaa, waa in dadku ay midoobaan, ma garateen? Marka waxaa weeye anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kaloo ku dar lahaa shirka dhici doona iyo caleemasaarka boqorka Daarood, Boqor Buraan, taa waa la isu imaanayaa. Annaga naftigeenna inaad dad naga tagaa laga yaabaa. War muxuu ahaa, waad ogtihiin, waanu inala hadalnay dhowr jeer, 100 jeer baanu inala hadlnay, intaa waanu hadlaynaa. Arrinkaa shirkaa la isugu imaanaya caleemasaarka boqorka Daarood, Boqor Buraan, waa in waxna qanciya oo shacabkaa qanciya iyo midnimo ay halkaa ka dhalataa. Ilaahay biidnillahi kariim, taas waanu sugaynaa. Shirarkan kaloo socda waa in lasoo dhoweeyo. Boocame shir baa ka soconaya, Taleex isaga naftigiisa shir baa ka socon doona. Waa in dadka la isu soo aruuriyaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Midnimaanu u baahannahay si midnimo Soomaaliyeed loo halo, si uu dhibaatada ay u harto. Taasaanu anagu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liin Maxamed. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga faro anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Jubbaland. Ani waa ka gedisanahay gabdhaha fikirkooda. Waxaan rabaa inaan la hadlo ragga Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhulka iyagaa iska leh. Marka ma ahan inay marna dhinac u socdaan, marna dhinac u socdaan. Waa inay mowqifkooda halka dhigaan. Waa inay nin dhulkiisa isagaa iska leh, nina dhulkiisa qof kale uma lahaan karo. Laakiin qofka mowqifkiisa la rabaa inuu caddaysan karo, inuu hal wey u raaci karo, inuu cadkiisa goosan karo. Ma ahan in marba dhinac uu aadi karo ama uu fikirkiisa mar walba bedeli karo. Marka waxaa loo baahan yahay ragga Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay in ay mowqifkooda hal ka dhigaan. Caruurta maalwalba ka dhimanaysana cid kale kama dhimanaysa, iyagay ka dhimanaysaa. Marka waa in ay maxay ahaytoy ay ha ciyaalkooda iyo futurekooda iyo mustaqbalka haweenkooda iyo ciyaalkoodaba ay eegaan. Ma garanaysaa? Sool iyo Sanaag iyo Cayn marka lagu dhaho waa saddex gobol.
Waa maasha Allah, ma garanaysaa? Marka iyagay jirtaa maaragtay inay waxooda cidna lama dhihi karo marna halkaan marna halkaan. Adaa problemka keenaya. Waa inaa adiga issaxdaa horta marka ugu horreeya. Ninka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ninka lahow, adaa qaldan, ma garanaysaa? Runta lagama leexleexda, ma og tahay? Marka waad qaldan tihiin, qaladkiina saxa marka ugu horeeyo, waxaad tihiinna ogaada. That's is good way. Intaasaa uga baxaya. Asalaamu calaykum.
Gabdhaha Laascaanood jooga ee xiriirka aadka ah naga dhexeeyaan, waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso aan ka raaligeliyo maalin dhaweyto hadal looga soo duubay magaalada Ingiriiska ay gabdho kaleeto oo ayaguna dee walaalaheen ah oo khaldamay ay usoo duubeen, hadalkaas oo ah inay u dulqaataan in la xoogo maadaama loo dulqaadan jiray. Marka arrintaas aad baan uga xumaanay in qof gabarka walaashan oo nala mid ah ay dhacdaha loo dulqaato. Waxaan gaar ahaan rabaa inaan ka raaligeliyo gabdhahaas walaalaheen qaldamay. Markaan usoo noqdo maantay arrinteenii joogtada ahayd aan isugu nimid, waxaan nagu soo kordhay oo naxdin weyn, naxdin weyn lagu sheegay maalintii dhaweyto oo uu yimid maamulka madaxweynaha maamulka Hargeysa Laasqoray. Waxay noqotay maaragtay arrin uusan ka jawaabin madaxweynaha Puntland. Taas waa mid anagu gooni ahaan maaragtay anagu uga xumaanay, maadaama uusan ka bixinin maaragtay hadal cad. Arrintaas maaragtay waa mid maarkan oo uu aad ugu khaldamay. Waa inuu sida ugu dhaqsaha badanna uu uga jawaabo. Jawaabtaas aad ayaan ugu baahannahay. Waxaan kaletoon u direynaa maaragtay ayadaguna aan fiirsanaa maalin kasta gabdhaha jooga. Waxa maalintii dhaweyta uu imaanayay maaragtay ninka xukuma Hargeysa uu imaanayay Laasqoray, waxaa tegay gabdho aanu masawiradooda halkan ka fiirsanay oo wejigooda aanu naqaano oo meeshaas jooga oo u buraanburayay. Buraanburkaas ay u buraanbureen waxaan rabnaa inay Hargeysa la aadaan, because maalintaan meesha ugu nimaano ayagoo buraanburaya dibdamba uma barbaarbur. Wadanka naga maqan dhulkeena sida maaragtay cabsida leh ay u fadhiyaan dhalinyaradii iyo hooyooyinkii keliya ay u fadhiyaan, waa inaanu maaragtay arrintan maalin kasta aanu ka baraarujino oonu u sheegno dadka oo dhan oo idil, especially inteena ku bahawnay ururka Sahal. Waxaa kaleeto oo jira oo ayaduna maaragtay baryahan socotay rag ayaga naga mid ah oo walaalaheen ah oo tegay Muqdisho, ayagoo la shiraya maaragtay dad kasoo horjeeda sinjiyada Sahal kasoo horjeeda, ayagoo la shiraya oo u qaatay inay intaas ay ku aqoonsanayaan, uga aqoonsanayaan, maadaama ayaga ay la shireen oo ay la fadhiisteen, u malaynaya inay aqoonsi u tahay. Aqoonsi inaysan u ahayn taas ma ahan. Waa niman maaragtay ah necab magaca iyo meesha aad kasoo jeedid, adigoo ah ninkii calankii Soomaaliya keenay, in nin shalayto meesha aan aqoonin maalintii calanka a keenaysay xataa calan aqoonin, oo inaad maanta aad aqoonsi Soomaalinimo a ka raadsatid, taas maaragtay waa mid ha sharaftii iyo qiimihii aan lahayn hoos nooga maaragtay riday. Waxaanu u sheegaynaa walaalaheena oo arrimahaas ku kacaya inay ayaguna ka waantoobaan oo maaragtay dee annaga waxa noo dhexeeya aanu ka wada hadalno, aysan u geysanin maaragtay dad shisheeye ah. Aan arrintaasna waxaa rabay inaan caawo maaragtay ku darno ajandaheena. Sida aanu hore u sheegnaba waxaanu doonaynaa, sidaan hore u sheegnaba waxaanu doonaynaa maamulka Hargeysa inay faraha kala baxaan goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu doonaynaa Puntland sida ugu dhaqsaha badan inay arrintan shirka ah usoo gabagabeeyaan. Waxaanu baryahan oo dhan la soconay shirarka ka dhacaya oo laisugu imaanayo. Taasna waxaanu rajeynaynaa maaragtay in dhammaan uu kusoo dhammaan doonto heshiis iyo maaragtay awalba sidii nalaku yaqaanay afgarad maaragtay nalaku yaqaanay ayay kusoo dhammaanaysaa. Laakiinse ragga damcaya Inay siyaasadda ka jirta Hargeysa oo dhacaya, calankooda sii dhacaya, raba inay u isticmaalaan inay dadka meeshaas joogaan oo biyo la-aanta haysto inay diverted uga soo sameeyaan oo usoo diraan, maaragtay, dhinacan iyo dagaal iyo waxaan loo joogin haddeer dee oo beri hore laga baxay jamhaddii dee beriga wax ku leyn jireen, hadda koo raba inay usoo bilaaban uma soconayso. Dee Puntland waatan ujeedaan markuu maamulka Hargeysa uu rabay inuu dagaal iyo askar uu soo direeyey, Puntland adduunka way la shiraysay, maaragtay, maraakiib iyo waxay saarneeyeen iyo bahalkii. Marka uma baahnin annaga maanta to dagaal uma baahnin. Waxaan u baahannahay midnimo. Waxaan rabnaa Laascaanood in laga hirgeliyo cisbitaal weyn. Waxaan rabnaa in laga hirgeliyo iskuulo waaweyn, jaamacado laga dhiso, wax kasta laga sameeyo. This time alone looma noqonayo berigii horeeto. Haddaa laakiin qorigii maaragtay laga waantoobo, waa in laga waantoobo maaragtay dagaalkan aad maalin kasta maaragtay iyo docdocayntan aan nagu wadin, docdocayntan inaan naga deysin weeyaan oo noo banaysiin si dadka iyo caruurta ay u helaan maaragtay mustaqbalkooda. Sidaan maalin kasta idinku sheegnabo, ilaa maalintaas aanu tagno, ilaa aanu tagno Laascaano oo aad hadda stationkeeda calanka ka taagan yahay, ilaa aanu ka qaadnana saas ayaan idin kor taagnaanina. Asalaamu calaykum.
Magaca gabdhaha Sahal, magacay waa Farxiyo Saacid. Waxaan dhihi lahaayoo dhan dadkii baa yiri, waxba ma harin. Maamulka Hargeysa hadday dhaga wax maqla leeyihin waa loo sheegay. Maxaan ku idhaahdaa, Soomaalida waxay dhahdaa neef la bereeya geeda kama gaabado. SNM markay sheekadii inay Al-Shabaab yihiin soo gashay, inay ummadda isku qaadaan oo hadda darbi isku qaadaan, taas horta xaq uma leh. Marka intiisa haysato inuu mid kale u boodo ma aha. Sool iyo Sanaag dadkii lahaabaa jooga, inkastay calooshooda u shaqaystayaal madax ka yihiin oo ayse shacabkii caburinayaan, laakiin shacabku ma rabo. Maxaan ku idhaahdaa, Siilaanyo tegidii uu tegay meesha la dhaho Laasqoray, hadduu leeyahay sidii Berbere iyo Hargeysa loogu soo dhaweeya loogu soo dhaweyn lahaa, laakiin intuu dhuumasho ku tago inuu haddana dhuumasho ku cararo, asagaas dadkiisu ku dhammaado, cararku cararaya baqdintuu baqayay in madaxdiisii iyo cuqaashiisii ku dhimato, asaga ayaan darro u tahay. Nina magaalo uusan lahayn kama cararo. Haa, dee inuu accident ku dhinto, madaxdiisa ku dhimato, wasiiradiis qaar caloosho istiqaashaashii kasoo jeeday Sool iyo Sanaag laftigooda ay ku dhaawacmeen, xataa dhaawacoodan lasoo fiiro waa aragna waana fiirsanay. Marka kaas xag la toosiiya isagu ceeb uma dhinto. Shalayna in adeerkiisu asagu warqadii ku casumay Hargeysa lagu geeyo baa lagu kor xirxiray, uusan ka hadlin, uusan ka hadlin ninkii dhammaayo dhakhtarka ahaa, isagoo wasiir sheeganaya waxbarasho caafimaad, wasiirka caafimaadka inuu yahay, haddana Cali Macow warqadiisii isagu qoray oo wasiirka sheeganayay oo SNM aysan u qaymeyn oo u xireen, laakiin waa hadee isaga dameer xumo u tahay. Marka hadduu sharaf leeyahay umalayn may Hargeysa inuu sii joogayo, mana aha nin oo baasaboor sama dhalasho Maraykan uu leeyahay. Marka waxaa u qurux badan inuu isaga cararo meesha intaan lagu dilin. Marka maamulkan SNM oo ku waalatay Ingiriis baa xuduudtan nalisi, bal nimankan horta hala weydiiy intaan Ingiriis xuduudtan magacaan u bixin, horta yaa deganaa meesha oo lahaan jiray, yaa u yaqaaneen, yaa ku noolaan jiray, yaa lahaa meesha? Midda kale, kelmadda Somaliland nimanku Ingiliishka iyo Soomaaliga ma fahmaan miya? Annagoo dhan baa wada Somaliland. Koonfur waa Somaliland, waqooyi waa Somaliland, Central Somalia waa Somaliland, dhulku waa wada Soomaali, ma fahamtay? Laakiin Ingiriis Somaliland buu yidhi, yes, waa dhul Somaliland. Mawuu yiri waa dhul Isaaqland miyuu yiri? Waa maya, Somaliland buu yiri. Marka nimanku waxba ma maqlaan, waxna ma galaan. Marka dabku waa soconaya, Laascaanuu gaaraya, Sool iyo Sanaag buu gaaraya, Cayn buu gaaraya, Cayna buu gaaraya. Marka isma horta hesaalayn baa layidhi, dabka hadduu Laascaanood gaaro, Burco iyo Hargeysana waa gaaraya. Marka intay goor goorta waxaa idiin wanaagsan inaa isaga baxdaan, ama Al-Shabaab soo dira, ama inuu Godana soo dira, ama adoo cararaya Laasqoray tag, ama wax walba samee. Dabku wuu socon, Sool iyo Sanaag way xoroobin. Ingiriis bay ka saartay, adoo shan xabaa kuu daahi mayso. Marka isbeeta inaa isaga tagtid, daris baa layahay. Soomaalinimada fiiri, darisnimada eeg.
Dabka hadduu kaco, adna waa ku gaarin, waad guban, waad arkin. Marka isaga bax meesha. Ninka laleeya ina Cambaash, anigu ma aqaan oo meesha haystaa. Waxaa lagu horleynaya waa dadkiisi. Halkaanaan ka fiirsanayn oda 80 jir oo adeerkiisi oo gurigiisii jooga oo la garaacay oo la dilay, uusan ka hadlin, uusan damiir lahayn. Isaaq uma dulqaato. Qof uu leeyahay lama taaban karo, lama dili karo. Wasiir dhan oo dowladda Soomaaliya ku jira ayaa iyaga qadiyadooda aaminsan. Ma qarsadaan, ma qariyaan qofkooda, ehelkooda, dadkooda. Maxaa ay dadkan marka maxaa haya ina Cambaashe? Waa lay dhalay iyo daris baa nahay iyo wax la dhalay meesha. Ummadda dhan baa is dhashay. Ilaahayse ummaddiisa qof walba meel buu ku abuuray. Marka Isaaq dhulkiisa ha joogo, dhulkiisa wuu haystaa, Burco wuu haystaa, Hargeysa wuu haystaa, laakiin Sool iyo Sanaag ninkii lahaa unbay u haraysaa isaga unbay. Maxay tiri Saado Cali? Laascaano ma libdhayso. Waa run, way soo noqon gooray soo noqotaba. Marka wabilaahu towfiiq.
Salaamaya dadweynaha daafaha adduunkiisa ku nool oo ku abtirsada Sahal meel kastoo ay joogaan. Caawa si fiican baanu salaamayaa. Waxaan rajaynayaana baaqiyagaa iska daba tegay oo dee maxaan kuu sheegaa ku salaysan in ama maxaan kuu sheegaa ay midoobaan ama ay ka soo jawaabaan, inay wax naga tusaan oo dee maxaan kuu sheegaa ay garabkana qabtaan meel kastoo ay joogaan adduunka daafihiisa. Meel walba aad joogtaan waa badan tihiin, billion and billions baa tihiin. Waa inaad baaqiyaga ka soo jawaabtaan oo annagoo kale laynka kiin helaa. Hadda caawa waxaa igu maqaalo ah magaalo ka tirsan UK, London, meeshaan ugu noolahay, Leicester baa la yidhaahdaa, inay gabdhuhu iska abaabulayaan Daarood. Always anigu Daarood baan isticmaalaa, macnaheedu Sahal waa Daarood. Marka meel kastoo aad joogtaan waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku baaqayaa in wax laydinka arko adduunka daafaheeda. Denmarkna waan maqlayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay khayr badan hayni siiyo. Midooba, gacanta isqabsada, wiil iyo gabar iyo oday iyo habar iyo arday. Hadda waxaan rabaa Doctor Macow, xafidullah, wuu soo noqday, asagoo nabadu soo noqday. Aad baan ugu faraxsana, aad baan ugu faraxsanahay, balse wrong place buu tegey, wrong time buuna tegey. Aad baan uga xumahay. Imise dowladood buu leeyahay Doctor Macow? Ma uu oga miyaa inta dowladood oo uu leeyahay asagu oo ku meegaaran Soomaaliya? War waxaad leedahay Kilarka, waxaad leedahay Puntland, waxaad leedahay maxaan kuu sheegaa NFD oo dhan, waxaad leedahay Jubbaland. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibtii kugu dhacday, balse adigoo nabad qaba haddii aad ka soo noqotay aad baan ugu faraxsanahay. Bartaadana waan kuugu imaanaynaa. Maam dheer waa in laguu qoraa waddamada aad leedahay, si fiican lagugu sheegaa. Xamar haddaad ku dhalatay ama aad ka soo jeedid, wadamadaada waa inta aan sheegay. Attentionna aad baanu kuu siinay. Dhakhtar baa tahay, kaama aanu maarana. Meelo lagaaga baahan yahay baa jidha oo eelaboorka aan lagugu xanibin oo dee aan lagu hanjabaynin oo dee maxaan kuu sheegaa sidii la doono aan lagaa yeelayn. Ee dhakhtar internationala tahay oo maxaan kuu sheegaa 30 sano dhakhtar ahaa, wax kugu kalifay garan mayo inaad wrong place tagtid. Aad baan uga xumaa. Waxaan leeyahay wasiirka ku abtirsada ururka Sahal ama Daarood oo kama oo maxaan ku sheegaa ka shaqeeya waddanka la yidhaahdo Hargeysa, magaalada Hargeysa. Maxaan ku sheegaa, sidaad u soo dhaweysay shaashadaanu ka aragnaa ama dhaladay Soomaalidu tiraahdaa, dhaladaa lagaala socdaa. Xagla Toosiye waa dhakhtar, wasiirka dhakhtarka weeye, wasiirka caafimaadka weeye. Waa ku salaamayaa, laakiin aad iyo aad iyo aad baad maxaan kuu sheegaa aadan u muujinin, yaa aad baadan u muujinin kaalintaadii. Kaalintaadii waad gabtay completely. Saacaddii aad hadlaysayna Xagla Toosiya waanu ku fiirsanayna, jeegadaa lagaaga taagnaa oo dee maxaan kuu sheegaa jeegadaa lagaa taagnaa. Marka nin maxaan kuu sheegaa nin la leeyahay oo maxaad leedaha, aad baan uga xumaa. Inta goorgoor tahay waddankaagii orod aad anfacsana, wasiir wax ka fiican baad helaysaa, madaxweyneaad u qalantaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Siilaanyo waddan uusan lahayn buu dhuumasho ku tegi.
Aad baa loola yaabay adduunkii oo dhan. Macalasaf, aad baan uga xumaa. Doorashadaadii hadday noqotay, waxaan soo taabanayaa Laasqoray. Haddee wax ku suurtoobaya ma jiraan. Laasqoray dad baa iska leh, rag baa iska leh. Nabad baanu u barannay oo annagu nabad ayaad waddankaa ku soo gasha. Daadminis Puntland nabadeeda baahday oo barwaaqada yah aan loo malaynaynin cidno dhumasho inay kusoo gasho baad horta ku sirtay. Balse waxaa weeyaan riyootaye, waad riyootaye. Yaa runtu waa maxay? Adigoo cagacad baad ka baxday, ciidamadaadii haddaad keentayna waa ka baxeen. Weligaa dambena imaan maysid. Laascanan iska fududee. Sool iyo Sanaag iyo Cayn marna maskaxdaada ha gelinin in, maxaan kuu sheegaa, mar labaa doorashadaada yaa ay ku hirgasho. Forget it, iska ilow taas. Dadkeedii israac, dadkeedii ambaaqaad, dadkeedii, maxaan kuu sheegaa, isku xirmay. Annagoo gabdhaha ugu liidanay, maxaan kuu sheegaa, oo dumar ah baa maanta seefa la taagan. Marka kuu hirgeli mayso, sorry baanu ku leenahay. Waxaan la hadlayaa Laascaano. Laascaano xafid Allah, Allah ina xafido. Wixiina ka dhintayna Ilaahay, maxaan kuu sheegaa, naxariistii janno Allaha siiyo, samriya imaanna Allaha naga siiyo. Balse waxaan rajaynayaa mar dhow inaad xoroobaysaa. Niyaddiina khayr u sheega, insha Allah. Dirimkayagu siduu yahay sanadkan laysla gaari mayo haddii Rabbi yidhaahdo. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Niyadeennu waa fiican tahay. Meeshiina ka ambaaqaada, dantiina garta. Wiilka yarkaa oo, maxaan kuu sheegaa, calooshii u shaqaysta ahaa oo la siiyey kaaraha iyo BM-ka oo la yidhi, maxaan kuu sheegaa, hadba gees Laascaana uga bax oo iska dhig inaad, maxaan kuu sheegaa, ciidan ku tahay, u suurtoobi mayaan wax. Waa ninka la yidhaahdo Ina Cambaashe. Ina Cambaashe, iska tag oo waqooyi aad meel aad ku noolaan ka dhidoo kale ma lehe, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Puntland nabadii laydinku yaqaanay iyo gogashii baa laydinka sugayaa. Allahana ina xafido idinkoo dhan, Allah ina xafido. Dadka Al-Shabaabkaana waa la yaqaanaa oo lagu misbeeyey adduunka, all of the world laga yaqaano. Wiilkii ciidamada watay, Allaha u naxariisto, Cabdinaasir, aad iyo aad baan ugu tacsiyaynayaa. Madaxweynuhuna wuu tegay meeshii lagu aasay ama, maxaan ku sheegaa, ciidamadii uu haystay. Waanu u wada tacsiyaynaynaa reer Puntland haddaanu nahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo intii la halmaashaba, adduunka meel kasta waanu ka xumaanay. Balse maxaa laga qaban karaa? Waa in la cirib tiraa looguna aaraa Godane iyo, maxaan ku sheegaa, iyo Ina Shangalle iyo wixii lamida. Ilaahay hadduu idmo, baaqayagaas ha laga soo jawaabo. Meel kastoo aad joogtaanna isku xirma, meel kastoo aad joogtaan. Waan inii baaqay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan rabaa magaca Daarood inay isku xirmaan meel kastoo ay joogaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.